Inaan idinkaga sheego shirkii ay isugu yimaadeen wasaaradaha waxbarashada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kulankii ay ku lahaayeen oo u socday labadii maalmood, oo ahaa shirkii 3 biloodlaha ahaa oo lagu qaban jiray dowlad goboleedyada. Bishii Abril waxaa lagu qabtay Dhuusamareeb. Kulankan hadda waa kii saddexaad. Kii koowaad waxaa lagu qabtay gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho. Kii labaad waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, dowlad goboleedka Galmudug. Kan waa kii saddexaad oo lagu qabtay maanta magaalada Baydhabo, lagu soo gabagabeyey magaalada Baydhabo oo dowladda Koonfur Galbeed ay martigelisay. Waxaan aada ugu faraxsannahay inuu shirkani uu ku dhammaaday si guul ah, uu ku socday 2 maalmood, qodobo fara badanna looga wada hadlay. Kulankan oo ay si gaara u martigelisay wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ka dhacay caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, Baydhabo, 13-kii ilaa 15-ka bisha Luulyo. War murtiyeedka laga soo saaray haddaan idiin dulmaro qodobadii, waxaa ka mid ahaa: marka hore, kulanka waxaa si rasmi ah u daafuray kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Xasan Fiqi, iyo wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan. Qodobadii warmurtiyeedka oo faahfaahsan: kow, waxyaabaha looga hadlay waxay in la dhammaystiro diiwaangelinta dhammaan dugsiyada iyo goobaha waxbarashada dalka. Qodobkan wuxuu ahaa qodob la bilaabay kulankii hore oo ahayd in la diiwaangeliyo dhammaan dugsiyada iyo goobaha waxbarashada dalka. Hadda waxaa lagu soo helay in la dhammaystiro diiwaangelinta dhammaan dugsiyada iyo goobaha waxbarashada dalka. Waxaa la sameyn doonaa habraac hufan oo si wadajir ah loo dhaqangelin doono, kaas oo horseedaya in nidaam isku mid ah oo lagu diiwaangelinayo goobaha waxbarashada laga hirgeliyo dhammaan dowlad goboleedyada dalka. Diiwaangelinta goobaha waxbarashada waxaa la dhammaystiri doonaa 31-ka bisha Agost ee sanad dugsiyeedka 2018/19. Qodobada waxaa kaloo ka mid ah hirgelinta bugaagta manhajka cusub ee dugsiga hoose. Waxaa la isla meel dhigay in sanad dugsiyeedkan 2018/19 si buuxda loo hirgeliyo bugaagta manhajka cusub ee fasalada koowaad ilaa afraad dhammaan dugsiyada dalka. Hore ayaa waxaa looga hadlay in lasoo saaray manhajkii. Waxaa laisku raacay shirkii Dhuusamareeb in la hirgeliyo manhajka. Hadda waxaa ku xigtay tallaabada kale oo ah in la hirgeliyo bugaagtii oo dhammaystiran oo fasalka koowaad ilaa afraad ah in laga hirgeliyo dhammaan. Mas-uuliyiintana way isku raaceen. In waxyaabaha kaloo laga hadlay waxay in madbacaddii daabacday bugaagta iyo wasaaradaha waxbarashada xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay ka wada shaqeeyaan sidii bugaagta loo gaarsiin lahaa dhammaan dugsiyada dalka. In macallimiinta dugsiyada hoose lagu tababaro manhajka cusub. Qodobka kaloo laga hadlay wuxuu ahaa qodobka macallimiinta oo ahaa tayeynta waxbarashada macallimiinta. Waxaa la gartay in howlaha macallimiinta cusub ee 300 ah ee lagu darayo mushaarka dowladda lasoo dhammaystiro, lana soo gudbiyo macluumaadkooda ugu dambeyn 20-ka bisha Luulyo. Sida laga warqabo, dowladda federaalka waxay budgetka sanadkan ku dartay 300 oo macallin oo cusub oo mushaarkooda noqon doono ilaa iyo $300. 50 ayaa afarta dowlad goboleed loo kala qeybiyey, 100-na waxaa la siiyey gobolka Banaadir. Marka in la dhammaystiro kuwa gobolka Banaadirna nidaamkoodii ugu dhammaaday, liiskii waa diyaar. Kuwa goboladana waxaan rajeynaynaa ilaa iyo bisha 20-ka bisha Luulyo in liiska lasoo gudbiyo, la dhammaystiro. Arrinta kaloo laga hadlay waxay ahayd arrinta deeqaha waxbarashada. Deeqaha waxbarashada waxaa laisku raacay in deeqaha waxbarashada lagu qaybiyo hanaan cadaalad ah oo loo siman yahay. Arrimaha deeqaha waxbarashada oo soo jeedin kala duwan lasoo bandhigay waxaa si gaar ah loogu falanqeyn doonaa shirka Oktoobar ee 2018-ka ee ka dhici doono magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo ayaa shirkan shir ku-xiga ka dhici doonaa. Taas ayaana si fiican loogu sii falanqeyn doonaa, maadaama deeqihii waxbarashada ay aada usoo kordhi doonaan waqtiga iskuulka la furayo ilaa iyo bisha Sebtembar laga bilaabo. Waxaa kaloo laga hadlay mashaariicda waxbarashada. Mashaariicda waxbarashada waxaa laysku raacay in mashaariicda waxbarashada ee ay bixiyaan deeq bixiyaasha taageera Soomaaliya lasoo marsiiyo wasaaradda waxbarashada federaalka.
Waxaana ka wada tashanaya wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo dhammaan wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyadoo loo qaybsanayo si cadaalad ah oo siman, isla markaana ku salaysan baahida kala duwan ee dalka. Arrintan mashaariicda aad ayaa loogu dheeraaday, waxaana loo kala saaray dhowr qodob. Mashaariicdu hadda deeqbixiyaasha mararka qaarkood waxay sameeyaan si parallel ah ayay waxay u kala qaybiyaan waddanka qaybo. Waxaa lagu heshiiyey marka in wax kasta oo deeqa oo waxbarasho ku saabsan oo loogu talagalay Soomaaliya in lasoo marsiiyo dowladda federaalka, dowladda federaalka iyo dowladaha oo qayb oo xubnaha ka ahna inay ka wada tashadaan sidii loo qaybin lahaa deeqahaas iyo gobolka Banaadir, iyadoo loo fiirinayo cadaaladda iyo iyadoo loo fiirinayo baahiyaha gaarka ee ka jiro dalka. Intaas kadib waxaan u mahad celinaynaa, golo wuxuu u mahad celinayaa shacabka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan howlwadeennada wasaaradda waxbarashada. Waxaan aad iyo aada uga mahad celinaynaa dowlad goboleedka Galmudug, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada iyo shacabka Koonfur Galbeed iyo shacabka magaalada Baydhabo, runtii oo si wanaagsan loogu soo dhaweeyey halkan. Aad baa uga mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.